Sida laga warqabo taariikhda gobolka City, weli waxaa maqan magaalooyin door ah oo dhaca galbeedka gobolka City, kuwaasi oo si xoog ay kula wareegeen ciidamada iyo maleeshiyaadka Canfarta oo iskaashanaya. Magaalooyinkani ayaa ahaa kuwo meeqaam iyo mugba u lahaa, kuna noolaayeen bulsho aad u tiro badan, ganacsi baaxadlena uu ka jiray. Waxaanse la iloobayn sidii arxandarrada ahayd ee ay gacanta ugu galeen maleeshiyaadka iyo guumaystaha Canfarta ee dadka barakiciyey, islamarkaasina u geystay mahadhooyin aan la ilaawi karin. Haddaba si mar kale gacantii dadka Soomaaliyeed loogu soo celiyo saddexda magaalo ee Cundhufa, Cadayti iyo Garbaciise, oo ay soo raacaan deegaano badan oo dhuldaaqsimeed ahaa oo ay ku tiirsanaayeen dadka xoolo dhaqatada ah ee reer guuraaga ah, deegaanadaasi ayaan weli lahaynin bidhaantooda iyo muuqooda. Ayaa waxaa weli socda abaabul xooggan oo kor loogu qaadayo dareenka bulshada, islamarkaasina ay u noqdaan kuwo soo jiitamay xusuusahoogu oo si ay u soo ceshadaan deegaanadoodii hore lumay. Halkani waa qabalaha Sallax Dameer oo ka tirsan degmada Afdam, waxaase ka socda oo ay ka wadaan xubnaha sida mutadawacnimada u wacyigelinaya bulshada ee uu ka mid yahay Aadan Allaale, in mar kale bulshada la dareensiiyo xaqa ay u lahaayeen dhulkoodii, islamarkaasina ay xoog ugu soo ceshadaan sidii hadda ka horba uu guumaystuhu ugala wareegay magaalooyinkaasi. Waa kan isaga oo wacyigelinaya dhiirinayana dadka deegaanka ee ku abtirsada magaalooyinkaasi maqan, waxaana uu yidhi:
Sow taageero buuxda ma siino? Walaalaheen ma la dhimannaa? Dagaalka ma tagnaa? Oday iyo dhallinba dagaalka ma tagnaa? Hooyadu biyaha daba qaado, sow sidaa ma aha? Hooyaduna biyaha daba qaado. Maanta waxaan niigu nimidnay waa arrin wadaninimo, waa dhulkiinnii difaaceegii. Meeshan aan joogno waa Sallax. Sallax iyo cadowguna ma kala dheera, Sallax iyo cadowgu ma kala dheero. Dee waxaa weeye in sidaa loo fadhiyo oo cadowguna sidaa nii soo galo, ood arkaysaan dhulkuu soo qabsaday, ood arkaysaan dhulkii xooluhu daaqayeen ee xoolihiinu daaqayeen maanta inaynan tegi karin. Dee waxaa weeye cadowgu garab buu lahaa, keligiina nima kareen. Hase ahaatee maanta iyo shalay way kala duwan yihiin. Shalay dowlad deegaanku xilkeegii maynan gudan bay ahayd, waanaan ku dhaliilaynin. Maanta waxaa weeyaan dowlad deegaankii Soomaalidu way ka go'an tahay, way ka go'an tahay. Hagaagii dhegaysta, waxaa ka go'an cadowgaa in dhulkeennii aan ka qaadno, magaalooyinkeennii iyo hadday haladag tahay iyo hadday hooyaala tahayba intaba aan soo ceshanno iyaa ka go'an. Dee kolkaa waxaa weeye ee loo baahan yahay, reer Sallaxow, halkan baad fafadhidaan, gurmed ma gashaan. Dee waxaasi ma waxaad doonaysaa wiilka Goday ka yimid keligii inuu nii dhintuu, nii dhaawacmuu, dhulkiinna uu nii rido? Ma saxbaa sidaasi? Ma saxbaa? Xilligaa waxaa loo baahan yahay inaad ka dhaawacana aad maad aragtay aad dawaysaan, ood la joogtaan, ood koolkoolidaan, kuwa walaalihiina ee dagaalka nii galayana inaad garab gashaan ood ka horraysaan. Wixii qori sitow meeshan ka kac, waa doqonniimo fadhiganaad fadhidaan, ka kaca, taga jiidda hore. Dhallinyaro inay meeshan ku hadhin, dhallinyaro inay meeshan ku hadhin. Xilligaa hawshaan u soconno waa taa. Dee maanta annagu waan taageersannahay dowlad deegaanka Soomaalida.
Geestooda bulshada ku dhaqan qabalaha Sallax Dameere ee degmada Afdam ayaa iyaguna ballan qaaday in ay diyaar u yihiin islamarkaana garab taagan yihiin ciidamada difaaca xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida ah ee haatani ku howlan Howlgalka galbeedka gobolka City sidii loo soo celin lahaa dhulka maqan.
Dagaalkan jaho alliya jaho u leeyahay horta haddii hore annagu waaban garan lahay, danu u jeedana maba fahmaynba. Laakiin maanta hadday dawladdii oo socotay dagaal ay ku jahaysan tahay, shacab haddaan nahayna waan kula jahaysannahay, waana ka sii horraynaa, waana ku taageeraynaa, waana ku garab galaynaa. Muruq iyo maal waxaan haynana diyaar baan la nahay, waana garab joognaa dawladda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Mahadsan tahay odayaashiina nooga yimiday, noo yimiday, wargelinta ayna siiyeen si fiican baan u dhegeysanay. Wacyigelinta shacabkii haddaan nahay qaryada Salax dhammaan si fiican ayaan u diyaargalownay. Waxaana nala sii joogtay degmada Afdam, si fiican bay noola sii joogtay. Wargelinta waa isku sii wargelin, waana sii diyaargalownay. Hanti iyo maal iyo muruqba dhammaan waa isku imanay, waana sii tagnay. Inta kalena annaga waan isku abaabulaynaa, waana soconnay, waan diyaargalownay, si fiican baan u diyaargalownay. Ciidanka qaranka dhammaanna diyaar, muruq iyo maalba waan la garab joognaa. Jiidana hortood ayaan galaynaa, dabadoodna waan galaynaa. Ciidanka iyo booliska dowlad degaankana si fiican ayaanu garab joognaa, dhaawacooga iyo kooga haraaday iyo ka kaleba dhammaan waana taageeraynaa dowladdeenna dhammaanteeda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dowladdu hadday ka kora jilcoonaydna maanta wayna garab taagan tahay. Madaxayagu u socda, annagu sallax handaan nahay, hanti hadday tahay, muruq hadday tahay, intaba diyaar baan la nahay. Walaalaha 30-ka kilomitir ka yimiday ee meesha ku dhimanayo inaan la dhimanno annagu diyaar baan u nahay. Aabbayaasha noo yimidana waa mahadsan yihiin. Wixii maqanna waan gaadhsiinaynaa, waxii naga horreeyana uguba horreeyaa u socday, intaan ku joognana waan dareeraynaa. Diyaar baana nahay, waanad wala mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxa lagu hadlayay aan ku wada hadlaynay waa wax xaq ah oo muhiima, waa wax yimiday, waa wax sanadadan oo dhanba maaragtay socday weeyaan, waa wax iska muuqda weeyaan, oo wax maanta una maaha. Wixii sidaa ahaa hadduu siduu u socday maaragtay dhabarka nooga meertayna wax laga fadhin kara maaha. Annagu Sallax haddaan nahay diyaar baan nahay. Hortiinba amba maaragtay qolo inaga hortiinba waan isdiyaarinay. Dowladduna markii horeba way inoo timiday, diyaar baan nahay, waan isdiyaarinay inaan arrintaa ka jawaabno oon maaragtay maalkayaga iyo muruqayaga kaga jawaabno, diyaar baan u nahay, waanan tagnay. Sidaas iyaan annaga naga go'an oon isku ogaanaynaa. Dowladdana dee taa maxaanan loo taageerayn kolka horeba maaragtay meesha iyadu ka jilicday iyadaa ka jilicday, iyadoo maaragtay amarka iyadaa iskale. Maanta haddayna garab joogtana waan ka sii shaynaa annagu, si fiican ayaan u taageersannahay. Wax alla wixii aan leenahay hanti iyo dad iyo dunyana diyaar baan u nahay, waan qaadanay arrinkaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waan kacnay, hadday qabalo tahay iyo hadday shacab tahayba waan sare kacnay. Maal hadday tahay waan ku kacnay, muruq hadday tahayna waan diyaargalownay. Annagu waxaan ku qorannahay Waanbuli baan ku qorannahay. Eegan shacab wixii uu lahaa Waanbuli baa lagu qoray. Waanbujiiddaan ku maqannahay, madaxyagu uu tegey, mijahayaguna waan soconnaa. Waxa weeyin inta hadhay ee maanta joogta aagganna waa in xamaantii iyo sahaydii iyo cujufkii urursanayso. Annaku qof nin ah inaan laga arko qabalaha uguma talagelin. Gurmadkaa meel kastaba ka yimidday inaan u horrayno, inaan Ilaahay baa jirtay qofka u horreeyana noqonno, qofka u dambeeyana aan noqonno waan ugu talagalay. Maal hadday tahay waan maaragtay gurmadkeega waan ku dhex jirnaa, waan ururinnaa, waan ku tala jirnaa, xubnaan u samaynay. Ilaahay baa jirtay hal qof naga hadhi maayo. Waa nigala qaadannay waxa aad tidhaaheen, aad gurmad noola socoteen. Dawladduna way nagu sii dhex jirtay, annaguna diyaar baan sii ahay. Aabbayaasha noo yimidayna waan la qaadannay arrinkaa iyo arrinkama dambeeyo.